Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliya maanta. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonayo in wax laga bedelo ama la dhammaystiro.
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saacadaha soo aadan ku soo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba muxuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan Soomaaliya u imaanayaa? Maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweynaha uu ka qayb qaadan doono ciribtirka kooxda Daacish ee ka soconaya buuraha Calmiskaad? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma waxa uu qayb ka noqon doonaa toga Miiraale ciidamada Puntland weerarka culus oo ay qorsheynayaan, mise waxaa jira shirqool siyaasadeed oo uu madaxweynuhu markaasi ka bilaabi doono magaalada Muqdisho? Dadku waxay isweydiinayaan su'aal aad u weyn, taasi oo ah wararka sheegaya in madaxweynaha uu tegi doono furmaha hore ee buurta Calmiskaad. Maxaa u diidaya madaxweyne Farmaajo inuu tago furumaha hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ciidamada Abgaal la dagaalamayaan kooxda argagixisada ah ee Shabaab? Ma labada argagixiso ayaa kala duwan, mise arrintu si kale ayay u liicdaa oo madaxweynuhu waxa uu halkaasi ku dooranayaa maadaama ay beeshiisa dagaal culus ay kula jirto Daacish? Waan isla falanqidi doonaa, waana isla dhigdhigi doonaa haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Sidoo kale fariin ayaan halkan uga diri doonaa beesha Hawiye ee aan ka dhashay, fariintaas oo ku aadan Hawiyihii waxay isla dhex marayaan Farmaajo qabyaalad buu bilaabay, qabyaalad buu bilaabay. Soomaaliya hadduu imaanaa waxaa la rabay furumaha Shabeellaha Dhexe inuu ka bilaabo, kadib uu Calmiskaad u gudbo. Maxaa hadduu Soomaaliya imaaha Calmiskaad uu horay ugu ordayaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo, waana dooda culus oo ay qabaan beesha Hawiye ee degta markaasi koonfurta Soomaaliya. Soo dhowaada jaalayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Intaanan guda gelin xogtan oo faahfaahsan, taariikhdu waa 14-ka Maaj sannadda 2025, waana habeennimo markaasi Jimco ay sii baxayso, Sabtina soo gelayo. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan xilli suxuura inaad daawanayso ee ku raaxayso. Iga share garee muuqaalkan oo fogey, meel kastana gaarsiiya. YouTube-keennana subscribe-ka saaro, gambaleelkana furo. Sidoo kale muuqaalka like-ta agtaada waat u dhow, like-ta taabo, ha ka hilmaamin. Aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu kaalay, adigoodan cid kale aragtideeda markaasi aadan dhaliileynin, isla markaana aadan ishor istaag aragti kale aadan ku samayhaynin. Soo dhowaada mar kale. War saaxiibayaal, warar aan helnay waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi soo wajahan yahay. Sorry, waxa uu madaxweynuhu kusoo wajahan yahay waddanka Soomaaliya, isagoona ka imaanaya markaasi waddanka Qatar oo uu markaasi sanadihii lasoo dhaafay halkaasi uu markaasi ku noolaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay bulshadu ku xasuustaan wanaaggii iyo horumarkii uu magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba uu ka qabtay intuu xilka hayay, isla markaana dadka qaarba ay ku naanaysaan Xabiibulmalaayiin, ayaa Soomaaliya kusoo wajahan. Ilaa iyo haatan si official ah looma shaacin xilliga saxda ah ee uu madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu imaanayo Soomaaliya, laakiin warar aan helnay iyo xogo hoose oo aan ka helnay wufuudda la socota madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inoo sheegay in maalmaha soo aadan ay suuragal tahay inuu Farmaajo ka soo dego magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weliba dadku qaar waxay sheegeen Farmaajo wuxuu soo mari doonaa, bay dheheen, Nairobi, kadibna diyaarad Nairobi to Garowe ah ayuu ka degi doonaa. Laakiin warkaasi waa uu socon waayey, waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu kasoo dego garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Waxaa laakiin la hubaa in madaxweynaha saacado uu deganaan doono hotel ku yaala garoonka Aadan Cadde, kadibna ay diyaaraddiisa u kicitimi doonto dhanka iyo magaalada Boosaaso. Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu halkaasi tegi doono, islamarkaana uu dhiirigelin doono ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland markaasi hiil iyo hooba u noqday. Waxaana la sheegay in madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay isku arki doonaan magaalada Boosaaso, waa sida wararka qaar ay haatan sheegayaan. Labadaa nin waxaa la xasuustaa khilaaf xooggan inuu ka dhexeeyey xilligii uu Farmaajo ahaa madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona la ogaa Puntland halka ay dowladda federaalka ka taagneed iyo xilligan oo ay xaaladda Puntland iyo dowladda federaalka aysan hagaagsanayn. Laakiin Deni waa ninka keliya ee ka hiliyey markaasi Farmaajo, waxaynu dadku badi ogaayeen haddii Deni codadka Doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho uu shubi lahaa Farmaajo inuu mar kale madaxweyne noqon lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin dhanka Xasan Sheekh ayuu aaday Deni, isagoo markaasi rabay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga dhigo. Taana waa uu ku hungoobay, kadibna Xasan dagaal ayuu ku qaaday Deni. Haddaba labada madaxweyne ayaa waxa ay ku kulmi doonaan magaalada Boosaaso, waxa ayna markaasi ka wada hadli doonaan xaaladda amni iyo midda howlgaleed oo ay Puntland haatan kula jirto argagixisada Daacish. Waxaa la filayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu Madaxweyne Farmaajo uu kaga warbixin doono marxaladihii uu dagaalkan Daacish markaasi lagula jiro ay soo martay iyo hadda xilliga ama xilligan la joogo ciidamada halka ay markaasi ka joogaan buurta Calmiskaad. Madaxweyne Farmaajo ayaana la filayaa isaga iyo Madaxweyne Deni inay xiran doonaan tuutaha dagaalka, isla markaana ay tegi doonaan jiidda hore ee dagaalka, halkaas oo ay ku dhiirigelin doonaan boqolaal ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waa guul u soo hoyatay Soomaaliya, waana arrin in lagu bogaadiyo mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dhiirigeliyo ciidamada ajaanibta la dagaalamaya ee buurta Calmiskaad dagaalka ba'an kula jira kooxdan argixisada ah ee Daacish. Intaa markay joogto, waa isla garan intaa soomahano. Reerkii Hawiye ahaa ayaa haatan soo shidaya, waxayna leeyihiin: Farmaajo ma arki waayey dagaalka ka soconaya Shabeellaha Dhexe? Maxaa isaga oo Muqdisho yimaaday Shabeellaha Dhexe dagaalka markaas Shabaab lagula jiro soo indha indhee kara, maxaa Calmiskaad ka tuuraya? Nimanyow, soo dhowaada. Laba qodob ayaa u sabab ah. Qodobka koowaad waxa uu yahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Shabeellaha Dhexane waxaa waaye dee waa deegaankiisii iyo Jubbalandba, Puntlandna waa deegaankiisii, Muqdishona waa deegaankiisii, Soomaaliyana waa deegaankiisi. Sababtoo ah mar hadduu qofku uu soo noqdo madaxweyne Soomaaliyeed, reer ma matelo. Horta wiyo intaas la ogaano, haddii mar lagu dhaho waxaa tahay madaxweynaha Soomaaliya, reer waa ka gudubtay, jufaa ka gudubtay, qabiilaa ka gudubtay, reer. Sababtoo ah waxaad huwan tahay calanka ummadda Soomaaliyeed, 20 milyan oo ruuxa kugu faylsan oo aad horjoogo u tahay. Horta Madaxweyne Farmaajo haddii uu doortay Calmiskaad inuu ka bilaabo indha indhainta iyo dhiirigelinta ciidamada markaasi argagixisooyinka la dagaalamaya, dee asagaa doortay. Maxaa u doorata maan leenaha? Ma ku qasbeennaa marka? Ma waxaan ku qasabnaa Shabeellaha Dhexe inuu yimaado? Asaga u taallaa. Hadduu rabo markuu halkaas howlgalkaas uu soo dhammaysto, Farmaajo wuxuu awoodaa inuu Muqdisho transit kusoo maro oo qadarkiisa isaga laabto. Marka laba qodob ayaa u sabab ah inuusan madaxweynuhu Shabeellaha Dhexe tegi karin. Kow, xaaladda amni ee Shabeellaha Dhexe oo aan la isku halayn karin. Madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliya soo maamulaya 5 sano oo adduunka yaqaano oo hogaamiyihii Soomaaliya soo noqdaad, waxaad rabtaa caqligaaga inaad geysid Ceel Baraf, Ceel Cali Axmed iyo Alkowsar. Intaas ayaad rabtaa inaad madaxweynaha kusoo wareejid. Ma suuragele? May. Xasan Sheekh ma tegi karaa? May. Runta aan isku sheegno, sababtoo ah deegaanadaasi kaabiga waxaa ku haya Shabaab, waxay rabaan inay geysan karaan. Horta xaaladda amni madaxweynaha uma tegi kara halkaas. Kow. Qodobka labaad ee uusan madaxweynaha halkaas u tegi karin waxay tahay khilaafka kala dhexeeya ninkan kursiga kula loolamaya. War Xasan Sheekh maa Farmaajo la tusi karaa? Maa runta laga hadlo? Waa may. Xasan Sheekh waxuu howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe xitaa u diidan yahay oo uu dagaalkan hadeertaan libin uga keeni laayahay Sheekh Shariif oo nin Abgaal aho ina adeerkiisa ayuu wuxuu yidhaahday qofkii Sheekh Shariif ama sargaalkii Sheekh Shariif oo ag taagan aan ku arkaa xilka waa ka qaada. Hay, meeqa saraakiila Sheekh Shariif dartiis xilkii ku weyd? Hay, nin marka Sheekh Shariif iska ilaalaa ma Farmaajo oo iska ilaali weyha? Waa may. Labadaas qodobba Farmaajo kuma tegi karo furmaha hore ee dagaalka kooxahan markaas argixisada Shabaabka ay kula jiraan ciidamada macawisleyda beesha Abgaal iyo sidoo kale ciidanka xoogga oo isku dhinac ah. Marka maxaa marka halkaas markii marayso kaaga baxaya? Waxaa kaaga baxaya in dhiirigelin leh madaxweynaha la dhiirigeliyo oo la madaxweyne shaqo fiican qabanaysaa, tag buuraha Calmiskaad. Waxa uuna noqon doonaa madaxweyne Soomaaliyeed kii ugu horreeyey ee furunta Daacish ee Calmiskaad tago. Farmaajo iyo Deni wax ay hore isugu hayeen waa gooni. Walaalayaalow, yaa la isku qasin. Dad badanaa waxa laga yaba inay dhahaan ma Farmaajo Deni u tegi karo, ma Boosaaso Farmaajo tegi karaa? War nimankan siyaasad bay isku hayaan. Xilligaana labadan nin wax gooni oo ka dhexeeya lama arko, oo Farmaajo hadeertaan titleba ma haayo, Denina waa madaxweynaha Puntland. Horta intaas fahma walaalayaalow, Deni waa madaxweynaha Puntland xilligan, Farmaajona wax titlaba ma hayo.
Hadduu marka maanta garwaaqsaday in ciidanka furumaha Calmiskaad Daacish kula dagaalamaya argagixisada inuu booqdo, dee cid ka hor celi karta lama arko. Adigaan hadday daawanay waa tegi kartaa Calmiskaad, ciidanka waa soo dhiirigeli kartaa, ama maal uga qayb qaada, ama af ku dhiirigeli, ama xooggaa ku dhiirigeli, ama qorigaada garabka saaro. Marka dadku yaysan isku qaldin. Dad badana waxaa jiro mawduucan markii laga hadlaa aad macnaa isugu dhex wareeraa oo dhaha: sidee suuragal ku noqon kartaa in uu Farmaajo halkaas tago? Sidee saa suuragal ku noqon kartaa? War walaala, waxa isku qaldinina. Khilaaf siyaasiya wuu jiri karaa, laakiin waddanka markii xoreyn la aadayo oo argagixiso heer caalamiya lala dagaalamayo, dee nin ina adeerkaa siyaasadda isku weydiin waxa ku colaadidba lama arko, sababtoo ah waddankiyaaba wuxuu ku jiraa marxaladda aa ka hadlaysin marxalad ka weyn. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ayaan u dhiirigelinaynaa, waana shaqo uu gabay Xasan Sheekh. Wuxuuna noqon doonaa Farmaajo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xil soo qabta ama haddaba joogaba ee furumaha Calmiskaad tegay. Wuu dayacay Xasan Sheekh booskaas, fiiri, waa uu dayacay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu dayacay. Fiiri, waxay leeyihin haddeertaan Xasan Sheekh wuxuu leeyahy: aniga madaxweynihii Soomaaliya ah oo meel walba taga. Haye, Calmiskaad one day ma tegin, one day ma tegin. Haye, xitaa Xasan Sheekh wuxuu awoodi waayey masaajidkan uu maalin walba ka khudbaynaa jimco kaste in uu ciidamada difaaca dowladda Puntland uu ku dhiirigeliyo. Ma maqli jirto qosolkaba hilla waa galaa? Haddii adoo macnaha hadalka lagaa wato laguu qoslo, dee waa lagu hiliyey. Qosolba hilla waa galahay Soomaalidu dhaha. War xitaa haddaad afka ku taageertid ciidamada difaaca dowladda Puntland, waa u hilis. Haddii aad garab istaag u mujisid oo qorigaada garabka aad saaratidna, ka fiicanba. Haddii aad ku dhiirigelididna, ka fiican. Waa soo dhaweyhaynaa marka go-aanka uu qaatay madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilligan Qatar ku sugan, laakiin wararka aan helayna ay sheegayaan in maalmaha soo aadan uu kusoo wajahan yahay Soomaaliya, isagoona markaasi Soomaaliya uga gudbi doona gobolka cirifka Soomaaliya xiga ee Bari. Halkaas ayuuna markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland markaasi kala qayb qaadan doonaa howlgalka la filayo in lagu xoreeyo toga Miiraale, oo ah halka ay aadka ugu xoogan yihiin argagixisada Daacish. Waxaana la filayaa in safarkaas uu Miiraale iyo xoreynta markaasi buuraha Calmiskaadka uu Madaxweyne Farmaajo uu ku indha indhayn doono, in uu markaasi la socon doono, islamarkaana uu safarkaasi uu qayb ka noqon doono madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu markasta tuutaha dagaalka aan dhigin. Deni waa in lagu dhiirigeliyaa, waa in Deni abaalka uu Puntland u gala waa in la qiraa. Ajaaritaanka waxaa laga yaabaa in leeyihin: maxaa anaga ninkaan naga quseeyo oo Asmaa Maxamuud Kaaho, maxaa naga quseeya ninkaan bah Dhulbahantaa? Maya, jooji walaalow. Deni madaxweynaha shaqada uu qabtay waa in lagu dhiirigeliyaa. Waryaa, war Ilaahana dilaahay, Deni intuu idiin qabanaa cid idiin qabanaysa lama arko. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hubaa anigu Deni xiriir ma lihin, hadda waa kasii afeefanaa, laakiin Deni nin sooru qaadee ma aha. Waryaa, nin sooru qaadi karto Deni ma ahan. Haddii uu soo rabo, xilligii la keenayay ninkaan la dhaho Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh wuu la fadhiistay Deni, waxaana miiska loo saaray 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa la dhahay: saaxiibow, ballanaa kula gala, waa kaaga baxay, 30-kaa milyan waa salaan iyo xalmarin, waana isku dambeynaa. Oo dhaha maya, mayow dhah. Iyada oo Puntland markaasi xiisad adag ku jirto oo madaxdii maamul goboleedyada hadlila, ayuu ku dhiiraday inuu doorasho aado. Weliba intuusan doorashada aadin ayuu dagaal la galay dowladda federaalka. Fiiri, nin waktigiisii oo dhan uga dhiman tahay maalmo, dagaal wuxuu la galay Xasan Sheekh iyo Muqdisho. Hay, doorashadiisoo qabsada wuu kusoo baxay. Haddii marka nin sooro u caddahay haddii tahay, 30-kaas milyan wuu qaadan lahay, madaxweynahana Puntland 5 sano haddana waa la isaga dari lahaa. Haye, ma uusan qaadan weligiisna. Deni intaa ka aqaana aniga cad quureed ma qaato wallahi. Madaxweyneyaasha kale soo fiiri. Aniga hadda Galmudug nin la dhaho Qorqora igu matalo, waa Bargidir. Wax yar haddaa u dhiibtid wejigu kaa dadba, laakiin Deni waa madaxweyne sida saxda ah markii laga hadlayo aan sad quureed aan qaadan waayo markaas ama cad quureed. War fiiri, haddii la horumar Deni waa uu ka shaqeeyey. Magaaladan Garowe maxaa hadda ka soconaya? Laamiyo is saas isku maraya day, kor iyo hoos laamiyo marayo ayaa Garowe ka soconaya. Boosaaso wadaad aragtay. Haye, Gaalkacyo fiiri, dhanka hadda Puntland fiiri, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laamiyada iyo mashaariicda Gaalkacyo ka socda dhanka Puntland, wallahi inaada malay karin. Walaalayaal, runta ma isku sheegno. Deni waa Daarood maan ku dhalin lahaa haddaan Hawiyanahnay. Deni xaniya cad iyo wax la yaqaano cadow banaanka la yimaadee, Deniyow Daaroodaa time ku dhalin lahaa. Taas waa mawduuc gooniya, waa furan yahay taas. Haddii taas aan ku doodi karno waa gooni, laakiin Deni waxqabadka uu muujiye Xasan Sheekh ma muujin wallahi. Waraa fiiri, Xasan Sheekh hal qodob ayuu rabay inuu campaign ku galo. Anaad waaba la yaabanaaba Xasan Sheekh sanadka soo socdo doorashada markii la aadaa madaxdu waxbay ku campaign gareedaa. Hadda fiiri, Deni haddii uu Puntland madaxweyneedkiisaan dhamaysto oo uu damco inuu mar kale issoo sharaxo, kaar wuxuu wataa weyn, kaar weyn uu wataa hadiya, kaar yar maaha, oo la yidhaahdo sifayntii Daacish ee deegaanada Puntland. Looma dhawaa kara markaas. Yaa Puntland sifeeyey? Yaa Puntland saaf ka dhigay? Deni. Daacish yaa saara? Deni. Yaa Puntland dhisa? Deni. Waxbarashadii yaa dhisa? Deni. Kaabayaashii dhaqaale yaa dhisa? Deni. Tuulooyinkii Puntland yaa MCH geeyey? Deni. Xoogahay bulshadu markaas waxay leedahay, war ninkaan intuu joogay wax fiican buu qabtay. Laakiin odagaan Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekhow, hal kaaraad xoga rabtay, aniga adigo iska war haynaa. Kaarkaad xoga rabtana wuxuu ahaa dal xoreey. Madaxweyne Xasan Sheekh dal xoreey, dal xoreey, guuleyso birmada Xasan Sheekh, dal xoreey, dal xoreey. Deegaanada jufadaada hoose ee Abgaal ay kasoo jeedo oo Shabeellaha Dhexe intooda badan argagixisaa intaad ka saartay kusoo noqday. Fiiri, waa dhaankaa dhaamiso lagugu celi. Haddaad maqli jirta dhaan aad maanta o dhan dhaaminayso oo 2 saac ceelkii aan dhawey kasoo dhaamiday, haddii lagugu celiyay ka war? Waa sidii Xasan Sheekh sida haysato, dhaankuu dhaanshaa lagu celshay. Haye, maxaan marka sheegaynaa marka, walaalayaalow? War saaxiib yaal, intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si fiican ayaa qabaqaabada soo dhaweyntiisa u socotaa, waxaana la filayaa inuu tago markaasi buurta Calmiskaad, iyada oo la tusi doono 330 kilomitir oo isku wareega. War Puntland maxay wax ku faanay? War Deni muxuu wax ku faanaa? War Deni muxuu wax ku faanaa? Yaa wallaahi Deni waa uu iscadeeyey, saaxiib yaal. War Deni waa iscadeey. Farmaajo markii la tuso maabka halka uu howlgalku ka bilowday dowladda Puntland, iyadoon dowlad federaala wax garab ah sii hayn, iyo halka uu howlgalku marayo, waa wax la yaab lehay noqon doonta, aadna markaasi loo hadal hayn doono. 330 kilomitir oo isku weera oo Calmiskaada oo buuro leeya oo argagixiso heer caalamiya oo taangiyo wadato, uuraalo wadato, wax walba oo huboo lagu dagaalamo wadato, maskax wadato, qaraxyo wadato. Unbelievable, wax la aamini kara ma ahan Puntland aad samayn karto. Ornimayo raggaas aan uga dayanno haddaan Hawiyanahne taatikada dagaalka. Fiiri, Shabaab aan iska xorey laana dee urraxweyn u badan maya fadaase maykadaari gulab gulub gulub galab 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 aan iska xorey laana. Haye, meeshaana waxaa lala dagaalamoyaa wadamo ajaanib ah. Puntland haddeertaan Daacish markii la dhaho Daacish, haddeertaan nimankan Daacish wadamo badanay isugu jiraan. Hindiyaa ka mid ah, Bakistaana ka mid ah, wadamo badan oo Carbeedaa ka mid ah. Haye, marka Puntland waxay xaq u leedahay inay soo dhowsato intaas oo wadan ayaan dagaal heer caalamiya la galnay. Waana sax, buuraheedii kula dagaalantay. Maalmo ka hor waad arkaysa ciidanka markii furteen meesha la yidhaahdo Dhaasaan, waxaa lagu arkay lacagta waddanka Indiya. Maxaa keenay Calmiskaad? Maxaa keenay lacagta Indiya? Haye, lacagta Indiya rubiga maxaa keenay? Intaasoo rubiya lagu arkay.